Israa'iil mar kale ayay jabkii ugu weynaa la kulantay. Askarigan aad aragtaan waa uu geeriyooday, waa la dilay, isaga iyo tiro kale oo dhowr ah. Dagaalka Lubnaan iyo Israa'iil oo toos u bilowday, ciidamada Xisbullah dagaal foolkafool ayay la galayaan ciidamada Israa'iil. Jabkii ugu weyn ayaa gaaray. Maanta ayay dagaalku bilowday, isla maantana dhowr iyo toban askari ayaa laga dilay, boqolaal kalena waa dhaawac. Warbixin iyo macluumaad ayaan saxbi idinkaga helnaa xaaladda guud, halkee wax marayaan. Warbaahinta Israa'iil waxay tabinaysaa dhimashada askar dhowra. Haddaba warbixin ayaan idinkaga helnaa dagaalka socday, halkay wax marayaan ayaan barnaamijkan si gaara idinkula eegi doonaa oo aan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkeena lagsar lagtaadu waa inoo muhiim oo waxay dheeranaysaa muuqaalka. Sidoo kale wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilaawno, askarigan aad aragtaan waxa uu ka mid yahay ciidamada Israa'iil, waxaana lagu dilay oo ay Israa'iil xaqiijisay in uu yahay mid ka mid ah askartii lagu dilay maanta Lubnaan. Askarigii ugu horreeyey ayuu yahay oo Israa'iil oo la xaqiijiyey in lagu dilay dalka Lubnaan tan iyo markii uu bilowday duulaanka dhulka. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku shaaciyeen in Kabtan Etian Yitzhak Oster oo 22 jir ah lagu dilay Lubnaan maanta oo Arbaca. 22 jirkan ayaa ku jiray cutubka Ecos la yidhaahdo oo ah kumaandooska dagaalka dhulka ee gaarka ah, ayay tiri warbixin ay soo saareen ciidamada difaaca ee Israa'iil. Dagaal culus ayaa socday, waxaana weeraro adag lagu qaaday mar kale fariisimo ay leeyihiin ciidamada Yahuudda. Waxay rabeen inay gudaha u galaan dhowr deegaan oo muhiim ah, laakiin ma aysan suuro gelin. Telefishinka Israa'iil ee Janaal 12 la yidhaahdo ayaa sida ay Aljaziira ka soo xigatay waxa uu shaaciyey in askarigii saddexaad oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee kumaandooska Israa'iil lagu yeero Ecos in lagu dilay xadka Lubnaan. Tani waxay ka dambeysay weeraro iska caabin ah oo ay kala hortageen guutooyinka Xisbullah ee Radwan la yidhaahda ee iskudayga ciidanka Israa'iil ay ku doonayeen inay gudaha ugu galaan Lubnaan. Ciidamada Israa'iil waxay u diyaarsan yihiin inay gudaha u galaan. Maalmihii ugu dambeeyena warbaahinta ayaa buunbuuninaysay, laakiin maanta ayaa dagaal iska horimaad ah oo foolkafoola uu ka dhacay xadka Israa'iil iyo Lubnaan ay wadaagaan, kadib markii ciidamada guutadan August la yidhaahdo ay Israa'iil ay leedahay ay isku dayeen inay ka tallaabaan xuduudda oo ay Lubnaan galaan. Taasina waxay kala kulmeen jab weyn. Dhowr iyo toban askar ayaa la dilay, tiro kale waa dhaawac, xaalad halisa ayayna ku sugan yihiin ciidamada. Dib ayayna isaga soo laabteen sababtoo ah ma aysan hayn tallaabo kale oo ay kusii socdaan. Xisbullahna dagaalka ayay isku diyaarisay oo waxay tiraba duqeymaha waxaa nooga fudud inaan dagaalano ee soo gala ama soo shita. Saacad ka hor ciidamada Israa'iil waxay shaaciyeen in waa sarkaal sare oo kumandos ah in looga dilay xadka Lubnaan. In ka badan 18 askari ayaa la sheegay tan iyo saaka in lagu dhaawacay xadka Lubnaan, tiro badanna la dilay. Taasina waxay ka dhigan tahay in jab weyn uu soo gaaray. Israa'iilna waxa ay leedahay waa arrin adag in ciidamadeenna ay sidan la kulmaan, iyada oo la joogo in Israa'iil ay markan la kulmaysa xaalad halisa oo ka duwan sidii hore. Waxaa laga dhawaajiyey in weerarka uu ahaa mid ay ciidamadu qorsheeyeen inay ku galaan ee gudaha dhanka iyo sidoo kale meelo ka tirsan Lubnaan. Madaxa warbaahinta iyo dhammaan saraakiishu waxay leeyihiin waa suuragal in arrintan ay warbaahintu hayso xogta iyo macluumaadka. Xisbullah ayaa sheegtay in dagaalyahanadeeda ay isku dhaceen ciidamada Israa'iil oo isku dayay inay gudaha u galaan magaalo ku taala koonfurta Lubnaan, kadib markii ay goor hore ay dib u riixeen isku day ay ku doonayeen inay meel kale ku galaan. Xisbullah waxa ay ku howlan tahay in iska horimaad joogto ah ay kula jirto askarta cadowga Israa'iil ee gudaha u soo galay tuulada Moron la yidhaahda Alras ee dhinaca bari ka soo jeeda, ayay kooxdu ku sheegtay war ay soo saartay. Waxayna intaasi ku dareen in dhowr askari oo Israa'iil ah ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen dagaalka. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay in ay la dagaalameen isku dayga ay ciidamada lugta ah ee Israa'iil ay ku galeen magaalada Odasa ee ku taalla xuduudda bari ee Israa'iil, halkaasi oo ay khasaare gaarsiiyeen islamarkaana ay ku qasbeen cutubkii in dib ay u gurtaan. Ciidamada Lubnaan ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in ciidamada Israa'iil ay jebiyeen soohodinta u dhaxaysa Lubnaan iyo Israa'iil ee loo yaqaano qadka buluuga ah, iyaga oo ku dhawaaqay meel 400 oo kilomitir u jirta dhulka Lubnaan, kadibna ay isaga baxeen wax yar kadib. Saacada ka hor Xisbullah waxa ay sheegtay in ay weerar xiriir ah ay ku qaaday ciidamada Israa'iil oo fadhigeedu yahay xuduudda Lubnaan, oo ay la beegsadeen saddex goobood oo kala duwan oo militari ah oo ay ku garaaceen gantaale iyo madaafiic, iyaga oo gaaray duqeymo toos inay ka geystaan Tel Aviv. Madax warbaahinta Xisbullah Maxamed Afiif ayaa sheegay in kooxdu ay haysato dagaalyahano hub iyo rasaas ku filan Oo ay dib ugu riixdo ciidamada Yuhuudda ee damaca uu kaga jiro inay Lubnaan qabsadaan. Bogga Telegramka Israa'iil ayaa sheegay in la arkay diyaarado helikobter ah oo samata bixin ah oo askar ka soo daabulaya xadka waqooyiga, iyagoo u sii jeeda isbitaalka Haifa kadib weerarka. Mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay militariga Israa'iil. Iska horimaadyada ayaa imaanaya iyada oo militariga ay Arbacada maanta ay sheegeen in ciidamada lugta ay kuwa gaashaaman ee caadiga ah ay ku biirayeen howlgallada dhulka ee koonfurta Lubnaan, kuwaasoo ay taageerayeen ciidamada cirka ah iyo kuwa madaafiicda, maalin kadib markii Iiraan ay Israa'iil ku weerartay gantaalo balastiga. Abaabulka ciidamada ayaa weli socda tan iyo markii ay ku dhawaaqday qorshaheeda duulaanka dhulka ee Lubnaan fiidnimadii Isniintii. Israa'iil waxa ay ku tilmaamtay howlgalkeeda mid ka mid ah weerarada xadidan ee kumaandooska loogu talagalay. Si kastoo ay tahayba, ciidamada lugta iyo kuwa gaashaaman ee qaybta 36aad ee ay ku jirto Golani, guutada 188aad ee gaashaaman iyo guutada lixaad ee lugta ayaa waxay muujinaysaa in howlgalku uu intaa ka gudbay. Militariga Israa'iil ayaa ku andacooday in howlgalkooda dhulka uu ugu horreyn diiradda saarayo burburinta tanaalka Xisbullah iyo kaabayaasha kale ee xuduudda. Talaadadii, ilawareedyo ku dhow Xisbullah ayaa waxay Middle East ay u sheegeen in ciidamada Israa'iil ay galeen godad dhulka hoostiisa ah oo ku yaala meel yar oo xuduudda ku taala, iyadoo aanu wax faragelin ah ku helin xoogaga sare ee kooxda Ridwaan. Tani waxaa loo sameynayaa si ula kac ah si looga fogaado in la kashifo qorshaha militari ee ciidamada Xisbullah ee marxaladaha hore ee dagaalka, yiri. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxay maanta ku amreen dadka degan 24 magaalo oo ku yaala koonfurta Lubnaan inay ka baxaan guryahooda oo ay u jihaystaan waqooyiga webiga Awaali, iyaga oo ka digay in weerare ay kusoo wajahan yihiin deegaanadan. Qaar ka mid a magaalooyinkan la sheegay ayaa ku yaala duleedka magaalada Toros oo in ka badan 20 kilomitir waqooyi ka xigta xuduudda. Israa'iil ayaa sidoo kale sii wada duqeymaha ay ka geysanayso guud ahaan koonfurta Lubnaan, waxayna duqeymo ka geysatay maanta duleedka koonfureed ee Beyruud oo loo yaqaano Daahiye, iyada oo ugu yaraan weeraro ku qaaday tobaneeyo kale. Xaalka Bariga Dhexe ayaa markaan ahayn mid laga aamusi karo, waxaana riski weyn ama halis weyn ay u tahay in mar kale ay dunidu wajahdo xaalad halisa iyo dagaal deg deg ah, taasi oo caddaynaysa in ay dhinacyadu u diyaarsan yihiin weeraro iyo dagaal toos ah oo aan cidna looga aabayeelin. Waxa ay ciidamadu ku dhawaaqeen waa kuwa Israa'iil inay galaan gudaha, laakiin Israa'iil maxay samaysay? Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda duulaan bartilmaameed ah oo xadidan ay ku qaadeen Lubnaan gelinkii hore ee Isniinta. Bayaan ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay inay beegsanayaan tuulooyinka ay ku sugan yihiin duulaanada degdega ah iyo xuduudaha kuwa u dhow, kuwaas oo khatar dhab ah oo degdega ku haya deegaanada Israa'iil ee xuduudda waqooyiga. Horaantii toddobaadkan, ciidamada Lubnaan waxa ay dib ugu soo noqdeen 5 kilomitir goobihii ay ku sugnaayeen ee xuduudda koonfureed, halka militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen saddex aag oo ku yaala waqooyiga Israa'iil inay yihiin aagag militari oo xiran. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen magaalooyinka Bint Jbeil, Tayaari, Konaga iyo sidoo kale magaalada Bilaada oo dhammaantood dhanka waqooyi ka xiga xadka Israa'iil. Talaadadii, militariga Israa'iil ayaa ku booriyey dadka degan in ka badan 20 magaalo oo ku yaala koonfurta Lubnaan inay si deg dega uga guuraan. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Afaji Adra ayaa sheegay in dagaal xoogan uu ka socdo koonfurta Lubnaan, halka Xisbullah ay sheegtay in laba jeer ay beegsatay dhaqaaqa askarta cadowga ah ee magaalada Metula ee waqooyiga Israa'iil oo ay ku dhaceen tiro madaafiica. Iyadoo ay taasi jirto, kooxda Lubnaan waxay beenisay in ciidamada Israa'iil ay galeen gudaha Lubnaan. Mohamed Afif oo ah sarkaal xiriirka warbaahinta u qaabilsan Xisbullah, Aljaziira ayuu u sheegay in duulaanka Israa'iil ee xuduudda ay tahay been abuur iyo kutirikuteen ay Israa'iil buunbuunisay. Ma jiro iskoorimaad toos oo dhanka dhulka ah oo dhex maray dagaalyahanada wax iska caabinta ah iyo ciidamada gumaystaha, ayuu yidhi Afiif. Waxa uu intaa ku daray in dagaalyahanada Xisbullah ay diyaar u yihiin weerarka dhulka, waxa uuna wacad ku maray in ay khasaaraha ugu badan gaarsiin doonaan ciidamada cadowga ee isku dayaya inay gudaha u galaan dhulka Lubnaan. Ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee subaxnimadii Talaadada sidoo kale waxay sheegeen inaysan jirin wax duulaan oo Israa'iil ay ku qaaday koonfurta Lubnaan hadda. Sidee beesha caalamka ay kaga jawaabtay arrinkan, maadaama ay tahay arrin halis ah oo ay dalal shisheeye ku xadgudubtay Yahuudda? Inkastoo weerarka Israa'iil u muuqday mid xadidan, haddana inta badan beesha caalamka waxay sii waday in ay ka digto tillaabo kale. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay duulaan ballaaran oo dhulka, iyada oo sii kordhayaan rabshadaha hubaysan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah. Cawaaqib xumada dadka rayidka ayaa horey u ahayd Mid aad u xun. Lisa Thars oo ah hafayeenka xafiiska waa xaquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa u sheegtay suxufiyiinta: "Waxaan ka baqayaa duulaanka ballaaran ee oo ay Israa'iil ku soo qaaday Lubnaan in uu ka dhalan doono dhibaato weyn," ayuu yidhi mar kale. Tiro ka mid a dalalka deriska la Israa'iil iyo dowladaha Yurub ayaa sidoo kale ka digay howlgalka dhulka ah ee lagu qaaday Lubnaan iyo halista weyn ee ka dhalan karta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegtay in duulaanka lagu qaaday Lubnaan uu u ahaa iskuday sharci darra ah oo la doonayay in lagu qabsado Lubnaan, waxayna ka digtay inay aad ugu badan tahay in mawjado cusub oo qaxooti ah ay kasoo qaxaan halkan. Spain sidoo kale waxa ay sheegtay in Israa'iil ay joojiso duulaanka dhulka ah oo ay ku hayso Lubnaan, halka Ruushka uu sheegay inuu cambaareynayo duqeymaha dhanka Israa'iil ay ka wadaan Lubnaan. Madax bannaanida Lubnaan ayay ku xadgudubtay Israa'iil, waana in wax laga qabtaa, ayuu Ruushku yidhi. Taa beddelkeeda, Maraykanku waxa uu sheegay inta uu taageerayo howlgallada Israa'iil lagaga saarayo goobaha ay ku sugan yihiin Xisbullah. Golaha Ammaanka Qaranka ee Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu taageersan yahay Israa'iil xaqa ay isaga difaacaysay Xisbullah iyo dhammaan kooxaha argagixisada ah ay Iiraan taageerto, iyaga oo ku booriyey howlgalka inuu yahay mid aad u adag. Si kastaba ahaatee, sarkaal sare oo ka tirsan Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Maraykanka inuu halis gelinayo askarta Israa'iil isaga oo faafinayo qorshaha howlgalka dhulka. Tani waa la sameeyey inkastoo Maraykanku uu taageero howlgalkan, laakiin waxaa noo cad in Maraykanku uu ka walwalsan yahay, sidaa darteed waxa ay ka saareen howlgalka si ay isugu dayaan inay xadidaan, ayuu u sheegay Kan News isagoo la hadlayay. Xaaladda ayaa ku cagiran Israa'iil, waxaana iyadu ay isku dayaysaa mar walba inay qaado tallaabooyin dheeraad ah, weeraro qorshaysan iyo sidoo kale arrimo la xiriira sidii ay uga jawaabi lahayd weeraro adag. Haddaba Iiraan madaxweynaheeda waa uu hadlay markii weeraradu ay dhaceen, waxaana uu sheegay in ay sii laba jibaarayaan. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalooyin waaweyn oo Iiraan ka tirsan kadib weerarkii Iiraan ee Israa'iil. Qiimaha saliidda ayaa sare u kacay dunida, taasi oo dhalisa cabsi laga qabo in colaadda Bariga Dhexe ay sii ballaarato oo ay saameyso sahayda saliidda dunida. Dabaaldegyada ayaa waxa ay ka qarxeen waddooyinka Tehraan kadib duqeyntii gantaalada ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Dadka ayaa isugu soo baxay bannaanka safaradda Ingiriiska ee Tehraan, taasi oo ay isla goobta lagu qabtay dabaaldegga bisha Abriil markii ay Iiraan weerartay Israa'iil. Dadka badan oo isugu soo baxay ayaa haystay calanka Iiraan iyo Xisbullah, iyaga oo sidoo kale muujinaya sawirka hogaamiyihii hore ee Xisbullah Xasan Nasrullah oo Jimcihii lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo ay ciidamada Yuhuudda ka geysteen gudaha Lubnaan. Sidoo kale weeraro doogashaha ayaa ka dhacay gudaha Israa'iil. Magaalada Tel Aviv ee Israa'iil 7 qof ayaa lagu dilay weerar toogashaha, ugu yaraan 9 kalena waa lagu dhaawacay. Dhowr qof oo ka mid ah ayaa dhaawacyadooda halis ah. Booliiska ayaa sheegay in weerarku uu ka dhacay meel u dhow xarun tareen oo ku taala deegaanka la yidhahdo Jaffa ee magaalada Tel Aviv. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in labada nin ee weerarka geystay oo la arkayay iyaga oo kasoo degaya tareen rakaab ah ay toogteen qof waddada marayay iyo mid ilaala ahaa. Muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka amniga ayaa muujinayay in mid ka mid ah kooxda weerarka qaaday ay ku hubaysnaay ama uu ku hubaysnaa qoryaha darandooriga u dhaca. Hase yeeshee ilaa iyo haatan lama oga sababta ka dambeysa weerarkan iyo inuu la xiriiro weerarada iyo sidoo kale gumaadka ay Israa'iil ku hayso Gaza. Waa suuragal waa inuu la xiriiro weerarkaas, sababtoo ah ciidamada Yahuudda waxay dhibaato badan ku hayaan Falastiiniyiinta. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale ayay u dhaceen weeraro rogaalcelin ah oo ay dadka shacabka isku abaabuleen, taasi oo ay kaga soo horjeedaan gumaysiga Yahuudda ay ku hayaan Gaza. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale dad is abaabulay oo shacab ah oo aan hubaysnayn ayaa dilay dad Israa'iil u dhashay oo ku sugnaa Tel Aviv iyo dhul kale oo Yahuuddu ay gumaysiga ku haysato, waxaana ay la kulmeen caqabad waaweyn. Dhowr qof ayaa midi lagu dilay, kuwo waa la daqray, kuwo qaar nolosha ayaa la dhaafsiiyey, kuwana rasaas ayaa lagu dilay. Dhammaantoodna waxay la xiriirtaa qadiyadda Yahuudda ee Falastiiniyiinta. Maanta ayay ugu darneed oo 7 qof ayaa la dilay, taasina waxaa weerarka fuliyey laba nin oo hubaysnaa oo tareen ka soo degay. Labada ninna waxay qadiyad ahaan ka soo horjeedaan xasuuqa baahsan ee ciidamada Yahuudda ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka Falastiin iyo sidoo kale Lubnaan. Weerarkii xalay ee Iiraan ayaa sidoo kale dunida laga xusayaa marka la eego goobaha. Kooxda ka dagaalantay Yemen ee Xuutiyiinta ayaa dabaaldegyo waaweyn qabtay, waxaana ay taasi ku xaqiijinayaan inay taageersan yihiin weerarka oo ay garab taagan yihiin Iiraan oo ay ka soo horjeedaan Yahuudda iyo kuwa taageera. Xuutiyiintu waxay yidhaahdeen waa in aanu laba jibaarnaa weeraradeenna, Waa inaan fartilmaameysanaa goobaha muhiimka ah iyo fadhiisimaha ciidamadu ay leeyihiin, ayay ku yidhaahdeen warbixin ay soo saareen. Sidoo kale waxay Xuutiyiintu sheegeen in maalmaha soo aadan laftirkoodu howlgal fulin ah ay samayn doonaan. Xamaas war ay soo saarta waxay Iiraan ku bogaadisay inay laba jibaarto weeraradeeda oo ay isdifaacdo, waxaana ay tilmaamtay in diyaar ay u tahay in ay garab istaagto Iiraan iyo kuwa la gumaaday ee Yahuudda ay usoo tashteen, taasi oo ka dhigan in Xamaas mar kale ay diyaar u tahay inay la dagaalanto Yahuudda. Xisbullah oo war soo saartay laftirkeeda maanta ayay dagaal la galeen Israa'iil, waxaana ay dileen dhowr askari oo Yahuuda, kuwaasi oo dagaal foolkafool ah 18 sano kadib isaga hor imaaday, waxaana hadda ay u muuqataa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Haddii aan xaaladda dagaal ee Lubnaan iyo Israa'iil wax laga qaban, dunidu waxay wajihi doontaa xaalad halis ah, waxaana cashiro laga baran wixii xalay dhacay iyo waxa soo aadan ee dhici kara. Bariga Dhexe waaba suuragalba saacadaha iyo daqiiqadaha soo aadanba ama maalmaha soo aadan in dagaal uu ka qarxo, waana suuragal in dagaalkaasi uu noqdo mid saameeya dhammaan dunida, maadaama isla maanta weeraradii xalay Iiraan ay ku qaatay laga dareemay dunida oo dhan. Dunidu maanta sahayda qaali ayay waa ka noqotay, safaradii lacag ayaa dul fuushay, dhammaanna waxaa sabab u ah weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, taasi oo aanu gambasho lahayn. Xalay qaar ka mid a saraakiisha muhiimka ah ee Israa'iil ayaa ku hoyday dhulka hoostiisa, waxaana ka mid ahaa Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Cabsi weyn ayuu qabaa, sababtoo ah waxa uu ka baqanayaa in lagu dilo duqaymo iyo weeraro, maadaama Israa'iil la weeraray oo Iiraan weerar ay ku tahay. Waxa uu xalay hoos seexday dhulka hoostiisa guryo ka dhisan, halkaasi oo uu si caadiyanba ah uu isagu mararka qaar u degan yahay Netanyahu. Waxaana lasoo warinayaa xalay inuu ka doorbiday inuu gurigiisa seexdo in uu dhulka hoos galo si uu kaga badbaado haddii weerar lasoo qaado. Iiraan iyadu laftirkeeda ma biyo yareen xalay, oo waxay sheegtay inay sii laba jibaarayso weeraradan. Maalmaha soo aadanna fagaaraha ayaa laisla joogaa, oo waxaa la arki karaa Iiraan iyo Israa'iil ciidamadooda oo dagaalamayaan, oo Iiraan waxaaba ay sheegtay in ciidamo ay u dirayso dhanka iyo Lubnaan, kuwaasi oo dagaal foolkafoola la geli karaa ciidamada Yahuudda. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, saxib yaal, nabadgelyo.